Hooyaday dhimatay.
Xamse Cabdi Barrena waan caynayaa oo waan aflagaadeynayaa, oo isaga iyo reerkii Ogaadeen ahaa iyo waalidiintiisaan u gafayaa Maxamed Siyaad.
Dadkii ugu caansanaa social media ayaa dhiiggu u shubayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaan wada ogeyn, maalmihii ugu dambeysay waxaa social media aad uga taagnayd dowladdii hore ee burburtay Maxamed Siyaad Barre iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrimaha dhexyaal. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida uu sheegay kacaankii horey waxyaabaha uu ka sheegay ayaa dad qaar waxa ay leeyihiin waa uu ku saxan yahay oo Xamse wax qalad ah ma uusan geysan. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Halkan waxaanu ku fiirinaa saacadihii ugu dambeysay maxaa ugu hadalhayn badnaa gudaha Soomaalida. Haddaba Xamse ayaa la difaacayaa iyadoo islamarkaasiiba laga soo horjeestay dadkii Siyaad Barre difaacayay. Sidee kula tahay? Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhaahday kacaankii horey haddii uu maanta micnaha wax badan qabtay ee dowlad jirta ay ahayd, maxay hadda u burburtay? Adiga hadda i daawanayo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu u gafay kacaankii hore, micnaha madaxweynuhu u talinayay ee Maxamed Siyaad Barre, mise waxyaabaha uu sheegay ayaa wax jira ah? Ninka halkaas kaa muuqda, Sharmaboy lagu magacaabo, waxa uu islamarkaasi aad u aflagaadeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo islamarkaasiiba indhaha Soomaalidu ay Xamse u wada jeedeen, kadib Sharmaboy ay u wada jeesteen si ay u aflagaadeeyaan. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta sidan ayaa u daaran. "Xamsow adaana mateli kara" ayaa maanta u daaran. Weliba shacabkii Soomaaliyeed ayaa heestaasi soo dul saarayo, iyadoo Xamse la leeyahay waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee soo mara dalka Soomaaliya, adaana dalka u taliya, adaana islamarkaasiiba ra'iisul wasaaraheena ah, dalkan adaa u talin doono oo madaxweynaha dalka ayaan kaa dhigi doonaa. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo shacabkiisa maxaa kala haysto? Saacado ka hor amaba in yar ka hor waxaa islamarkaasiiba sidaan u aflagaadeynay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre odayaalahan.
Qofka fuliga ee doqonka waxaa lagu gartaa wuxuu xantaa meytida. Meytidu ka hadlaa always, meytidu dulmaya, meytidu been ka sheegaya, meytidu ku qaraabanaya. Wixii meytiya hataa hadday dembi sameeyeen, hataa lagama hadlo. Dadka nool maad ka hadashid? Caydiid kama hadli karo, waa cabsanaya. Caydiid kama hadli karo. Farmaajo Muqdisho jooga, maxaa Siyaad Barre ugu maraamarsoonaysaa? Farmaajo mada Caydiid waa joogay.
Sidaad aragtaan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyadoo sidan loo aflagaadeynayo ayaa haddana sidan loo ammaanayaa.
Annaga adigaa naxagi kara, dalkiyo dibaddaba naxagi kara. Xamsow, ha u joojin cadowga dalkeena, ha u joojin. Aduu dalkee ku siiyey dulqaad, Xamsow ku siiyey kartiyo darajana ku siiyey, ka dhigay codka cadowga daasha kolkaad u halgantay dantii dalkeena ayay nabadii bilaabe inay.
Sidaad arkaan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan odhan karnaa caydii la caynayay iyo aflagaadadii loo haystay waxaa islamarkaasiiba dabooshay cayda hooyadiis loo geystay. Haddaba ninkaa Sharmaboy lagu magacaabo waxa uu isagoo cabsan live soo furtay, waxauna islamarkaasi ka dhaansaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waalidiintiisa ilaa iyo qabriga uguma uusan harin. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed ayaa si toos ugu jeestay. Qaar ka mid a dadkii ugu caansanaa ee islamarkaasiiba muddooyinka fara badan fanka ku jiray ayaa hees ugu soo jawaabay ninkii Sharmaboy ah, Ilkacase Qays, isagoo islamarkaasi leh Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayagoo cabsan ayay sidaan uga kacsan yihiin, sidee noqon kartaa ayagoo islamarkaasi micnaha kuwoodii aan cabsanayn? Waayahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre midda taalla waxa ay tahay, kacaankii waxa uu ka sheegay ma sax baa, mise waxa uu la jeeday Siyaad Barre waa uu xumaa oo dalka islamarkaasiiba qalqal iyo burbur isagaa u geliyey waxyaabahaasi? Miyuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ula jeedaa? Adigu haddii la daawanayo, qaybtaada nagula wadaag qaybta commentiga waxyaabaha aad ka leedahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu ku saxan yahay in kacaankii uu?
uu soo hadal qaado? Sidoo kale Sharma Boy miyuu ku saxayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sidaan u caayo? Tan kale midaan ku darsanaya waxay tahay dhalinyaradii maalmahan qabiila isku dishay. Dhalinyaradii waxay isku bedeleen kuwoodii saaxiibada ahay, kuwoodii isku fiicnaa, in qabiil ay ku kala leexdaan. Haddaba Bilaa Bulshaabi iyo saaxiibkii Jafra oo aan wada ogeyn in magaalada Muqdisho ay wada shidan jireen, maanta magaalada Muqdisho ma wada shitaan oo waxay isku dagaaleen kacaankii iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dartiis. Ilkacas iyo Sharma Boy sidoo kale. Waxyaabaha maanta la isku dagaalayo dhalinyartii qabiila dhexda kasoo galay. War dowladii hore dowladii hore waa dowladda haddane waa dowladda hadda, laakiin ma aha in dhalinyarada sidaan ay isku dagaalaan.
Xamse Cabdi Barrena waan caynayaa oo waan aflagaadeynayaa oo isaga iyo reerkii Ogaadeen ahaa iyo waalidiintiisaan u gafayaa. Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jirana waan difaacayaa. Waa caqliga dameerka, waa caqliga cawaanka, waa caqliga jaahilka, waa caqliga diinlaawaha, waa caqliga qofka aanan waxba baran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu yidhi?
Dowladda cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Maxamed Siyaad Barre ma uusan aflagaadayn, meelna ugama uusan dhicin, kacaankiibuu dhaliilay. Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, taa been ma aha. Fiiri, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada mar walba yidhaahda dowladdii kacaanka wax badan bay qabteen, wax badan bay qabatay, waddanka horumar bay gaarsiisay, waxbarashada free bay ahayd, caafimaadka free buu ahaa. Laakiin haddana hadiidin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaankuba inay dictator ahayd. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay magaalada Laascaanood 1969-kii, 5 maalmood kadib Maxamed Siyaad Barre baa xilka la wareegay. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa kacaanku inay ka dambeeyeen dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Xoog bay meesha ku qabsadeen, dowlad dimuquraadi ah oo Soomaaliyeed ayay burburiyeen, madaxweynihii ayay dileen, dastuurkii markaa waddanka u yaalla baa la burburiyey oo la baabi'iyey, National Councilkii baa la kala diray, sharci iyaga ay leeyihiin bay samaysteen oo la yidhaha sharciga kacaanka. Intaa unbuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii intaa soo dhaafa, Siyaad Barre nebi ma ahan. Anaa hadda ina dhahaya Siyaad Barre dictator buu ahaa, dictator buu ahaa, laakiin dictator wax badan qabta buu ahaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Ogaadeen ee idaawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Meeshan wax la yidhahdo Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo wax la yidhaahdo ma jirto. Haddaad daawanaysaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laydinku hor caayo oo hooyadii dhimatay laydinku hor caayo oo Ogaadeen lagu tilmaamo addoommo Etoobiyaan ay addoonsadaan, idinkuna aad daawanaysaan, isaga bax meeshan. Soomaaliya waxaa la sheegay inaad idinka ugu badan tihiin. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo wallaahi baysan jirin. Difaacda ra-iisul wasaarihiina Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaaliya Amxaaro keenay oo intaasoo kun oo Soomaaliya ku dilay, halyey bay u yaqaanaan. Haye, Xamsena waa la caynaya oo aan weligii qof Soomaaliya dilin noloshiisa, Amxaarna waddanka aanan keenin. Ogaadeenu anaa hadda idiin sheegaya, anigu qabyaalad ma aqaan, waa i taqaanaan, laakiin waxaan ka xanaaqay sida ra-iisul wasaaraha loo aflagaadeynayo isaga iyo hooyadii iyo Ogaadeenba. Waryaa, fadhiga kaca. Kii madaxdiina caaya madaxdooda caaya, meytadiina kii caaya meytadooda caaya.
War ninkii Sharma Boy ahaa oo cabsan ayaa live soo galay, waxa uuna si toosa ugu dhanaansaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, asaga oo welibana sheegay inuu cabsan yahay. Waxa uu dhahay: "Qof waa cabsanaya idin dhahay miyaa jiro? Waan cabsanahay, waxaana hadda ka dhanaansanayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre."
Noo cabsana idinla hadlayaa, laandheero laandheero dhalo oo cabsan. Hadda idiin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Lacab oo dhan baan cabay hadda idin dhahaya oo laandheero iyo mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan Sharma Boy, waa inay dhahdaan hooyadiin futada ka wasee. Sharaab sharaab yaa la dhahaa Xamse asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii intaba anaa waso.
Ninkan waxaa ka baqayaa asagana inay ku dhici doonto alaabtii garyaqaan. Ninkan waa loogi horta sharci ma laha, asagaa weliba afkiisa ka caddeynaya sharcina ma haysti, Maraykanaa joogaa, meesha aan maraya meel hebel waa ah, asagaa ku haya. Waxaa ka baqayaa inay ku dhici doonto alaabtii garyaqaan oo xabsi uu ku gali doono arrintan. Caayida ra-iisul wasaaraha uu caayay darteed ayuu xabsi ku gali doonaa, waana loo soo tarxiili doonaa. Iga qor hadalkii meel ku qorta. Video waa qof walba soo gaarane, Waxaan ka codsanayaa inuu commentiga kusoo qoro "Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guuleyso."
Xamse kalu caayay, kii marxuumkaa buu caayay. Dee kaa in la caayo ugu sacbatuma ku taageersanayo inuu caaye istaaggan kule. Ma qof kalu caayay? Soo marxuumka maaha. Dee hadduu marxuumka caayay waa sax weeye. Well done baanu leenaha, well done. Waa kugu sacbatumayna taasoo kale, waa kugu taageersannahay. Istaagga ka rid, weliba istaagga ka rid. Waxaa weeye ninka maytuda ka baxsan laadahay, war maytada iska daa baa la leeyahay. Midda kale, qof wadaad haddaa aragto, wadaada ninka Xamse waa wadaad, waa suufi. Marka waxbaa u qabanay hadallo badan ka dadadan haddaa aragto, waa suufi. Mar allaala markuu hadlo maaragtay waxbuu dhex galaa. Marka waa nin suufiya, aad buu suufi u yahay. Waa dadka mataqaanaa qabuuraha iyo mataqaanaa siyaarta ee qabuuraha iyo dhaha shiikhuna, shiikhuna, shiikhuna dhaha maaragtay, ee shiikhda caabudo maaragtay, ee shiikhda dhaha iyo duceeya dhaha maaragtay, noocaa wey Xamse. Marka Xamse oo kale ha ku wareerinina. Meydib baa ka timaada waxaas oo inta u jawaabi karo u jawaabnay. Intuu yiri waa nidhi inaa dib soo gashay editarada ka arkaa dhow. Kan yara la tarxiilay intuu yiri horaan ka yiri markaan qolka soo galay, dadkii hore waa la duubay, hore ka arka. Waqti badan simayna waxaas. Shan erey buu, shan inta erey waa laga jawaabay. Maantana lagu celcelinaayo moogtay. Hadduu soo wada baxona istaaga laga ridaya. Hadduu soo wada baxo boqol soo furta istaaga laga ridaya.
Xamso, dalkeena ha u joojin, annaga adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeena, ha u joojin. Aduu daykee ku siiyey dulqaad, Xamsow ku siiyey kartiyo darajana ku siiyey, ka dhigay codka cadowga daaja kolkaad
Ilka Casaqays in the building, my brother.
U halgantay dantii dadkeena ayay nabadiid bilaabeen inay durbanada tuntaan dayarta maandooriya. Inaguna ka diidnay, ka diidnay intii wadaniba ka diiday, ku tiiri diyaaradeenna dooday, dayaxa daruurahayba aaday, shisheeya kaalkaalka dagodhe, dowladdan tagtayee ka baydhe, dad horeeya wabkanee ku diiday. Annaga adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeena, ha u joojin. Annaga adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeena, ha u joojin.
Intaan joogay dagaajiyo dowladda masiiran haddaan helay, inkastood naga soo yadaadeen, hadduu da'inkeenna siiyey, dowlad qarankeena siiyey.
1K gaarsiiya. 1K gaarsiiya, 1K, 1K. Xamse soo wada qora. Xamse wada qora.
Dadku waa dadkaagii, Daadihii shacabkaaga daadihii.
Daadihi.
Markii lagu doortay buu iftiin dhacay oo daayoo da'ay.
Qofka Xamse wada qora.
Adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeenna, ha u joojin. Annaga adigaa na hagi kara.
1K, 1K, 1K.
Dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeenna, ha u joojin.
Haddaan dunida
1K, 1K. 100 baa ka dhiman. Eye, OG Power. OG Power.
Dardarinta ciidanka aan ka gaalay oo Shabaab iyo dulliga diiday oo kangaariyo musuqa diiday.
Madaxweyne wadaniya, dadkeennu wax badan sugaayey Ayaan hellay, ku tagnay, ducaysane waan ku tagnay, mudane Xasan waan ku tagnay, dal xoreeye waan ku tagnay.
Yaa Yaa langaaba.
Dadkaygoon dadkii muuqay, dadkii waan wada xoraysay, dadaalkiyo dagaalku sii wada intuu cadowgeenu dabagurin, haybadii sharafteenu soo noqon oo dalkeenna dayar ku maamul.
Haddaanan dalkaygu dhiman, difaaca dalkayga galin, Dadkii Dadkayga nabta aan noqdo.
OG Power. OG Power. OG Power.
Cadowga gebigii Soomaali duntaydu maaha.
OG Power.
Annaga adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeenna, ha u joojin. Annaga adigaa na hagi kara, dalkiyo dibaddaba na hagi kara. Xamso, ha u joojin cadowga dalkeenna, ha u joojin.
OG Power to the building now. OG Power.
Baar sare niman ka dhalan, baahi baa dili, adeer. Baar sare niman ka dhalan, adeer, baahi baa dili. I'm real OG gangista, brother. Ahay Xamse nin loo baqa maa, brother.
Cabsana idinla hadlayaa, laandheero laandheero dhalo oo cabsan. Hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo fariisto waa cabsanahay idin dhaa ma aragteen? Lacab oo dhan baan cabay hadda idin dhahaya oo laandheero yahay, mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan Sharma Boy, waa inay dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Sharaab sharaab yaa la dhahaa Xamse asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii intaba anaa waso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sharma Boyow, masaana kuu dambaysa maantay ra-iisul wasaarihii dalka inaad cayso, hooyadiis cayso, caruurtiisa cayso, waalidkiisa cayso, maa kuu dambaysa? War cunugaani awalba malyuuna celceli jirta miya? Cunugan awalba malyuumaanka celceli jirta miya? War malyuumaankaa kheyr Allah ku siiye. Cunugaani laamiyada intaa ka wado bal guriga ku celi. Haa, cunugaani laamiyada uu taagan yahay oo qamriga ku caba intaa ka wato bal gurigii ku celi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fanaan dhan oo Soomaaliyeed oo YouTube-kiisa 1 milyan ku xirantahay oo heestuu qaada isbuucii 1 milyan daawanayso oo qaabkaan u hadlaya kahor qamri faqiireed is not easy. Meesha uu qamrigaas ka soo gatay waa inuu caaw u laabtaa, sababtoo ah qamrigaas waa shaqeeyey, aad u shaqeeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. War anigoo ciyaalka xaafadda oo tictoriska xitaa ra-iisul wasaare saas uma cayn karo, mid hore iyo mid hadda joogaba. War ninkaani haddaa ka naxaysaan qabsada. Waa idin salaama.
War meytada maa laga celiya loodan cawaanta? Kii xunka ahaa ee cambaarta lahaa ee ogeyn ee waxa weeye caseeyaha Xasan Xaraash ahaa. Haatanna waxaan arkaynaa midkan xunka ah aayala-aanta ee waxa weye calooshu iska weynaatay, waxa weye sambaca ee maanta si toos uga ballaarinaya Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista marxuumkaas waxa weye maanta naga hooseeya. Waan difaacaynaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Muuqaalkan share gareeya, jawaabtana ila suga.
Maxamed Siyaad Barre, balse waxaan necebahay xukunka diida fikirka xorta ah ee qofka shakhsiyan uu leeyahay. Waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu halkan soo gaaro inay ku timaaday qabiil iyo qabyaalad. Arrinta ugu adag ee bulshadeennu ay ka soo kaban weyda ayaa waxaa ah qabaa'iladii isbaabi'iyey. Taa waxay ku timaaday qabiil walba ama hogaamiye kooxeed walba oo isku ekaysiinaya xukunkii kacaanka oo raba dadku inuu awood ku muquuniyo. Taa haddaysan samayn lahayn xukuumaddii kacaanka, dadku isma dilayn oo si salmi ah ayaa wax walba lagu raadin lahaa. Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin. Kacaan hortii diin laguma dagaalamayn. Ka hor kacaan kuma jirin wax la yidhahda qabyaalad, oo dalku waxaa ka shaqaynayay xukuumad dimuqraadi ah oo dalka oo dhan ka hirgalsanayd. Balse xukunkii kacaanka wuxuu dhaliyey in dadna uu xagliyo, dadna uu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay sida argagixisada dalkeenna oo ka soo bilaabatay dhibaatadii loo geystay culummadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dalka gudihiisa.
Midkan xunka ee looda ee aayala-aanta iyo kii kale cambaarta lahaa ee waxa weeye cagtu 2da mitir jeeday, hadalkan ay akrinayaan yaa u soo dhiibay? Xasan Xaraash baa u soo dhiibay. Xasan Xaraashaa wuxuu yidhi ha la caayo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sababta Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo meyto ah oo qabri ku jira oo 35 sano ka hor dhintay loo caynayo, loo aflagaadaynayo, waa ninkaa Farmaajo la yidhaah. Farmaajo dartiis baa loo caynayaa maantay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo ay maanta meytada u faganayaan. Iskama celi karaan libaaxa leyrta jiifa ee magaalada Muqdisho jooga ee shacabkii Soomaaliyeed taageersan yihiin ee waxa weeye aysan saamayn ku dhammayn, iskama celi karaan. Laakiinse maanta nin meyd ah ee qabri ku jira 35 sano ka hor dhintay bay maanta ku dhegan yihiin. Mideeda kale, Farmaajo markuu magaalada Muqdisho yimaado, horta nimankan waxa weye Xasan Xaraash iyo kooxdiisa maxay u soo xasuustaan kacaankii? Waxaan maqli jiray lif horaa laqanyo kicida. Waa dad cuqdadaysan oo qabyaaladaysan oo inkaara ku dhacday oo aan sharaf lahayn. Waxaasa maanta waxaa lagu leeyahay dowladnimadii Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Waa madaxweyneha lagu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaarena maaha, madaxweynena maaha, waa dad xumo agagasa oo waxa weye qurna. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Waxa weye guryihii uu dhisa ilaa hadda waxa weye ummadda Soomaaliyeed seexataa, ma Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, taariikhdiina waa inaad difaacataan. Kooxdan Xasan Xaraash taariikhda ummadda Soomaaliyeed bay kusoo duuleen. Maxamed Siyaad Barre waa taariikhda ummadda Soomaaliyeed.